Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan asxaabey. Waxaan maanta baranaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, saddex arrimood oo kuu fududeynayo cibaadada inay kuu dhadhanto iyo dhadhanka ama xalaawatul iimaan inaad dareento. Saddex calaamadood oo ku tusaayo, haddii aad isku aragto waad haysaa, haddii aad iska weydo wuu kaa maqan yahay. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Thalaathun man kuna fiihi wajada biha xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii iska hela wuxuu hayaa iimaan dhisan, oo mid dareen u leh iimaanka macaankiisa inuu dhadhamiyo. Tan ugu horeysa waa haddii an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Haddii qofka Alle iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado cid kaste, xitaa waalidkiisa, ilmaha uu asaga dhalay, naftiisa, maalkiisa, calaamadaas hadduu isku arko, wuxuu hayaa mid ka mid ah macaanka iimaanka. Tan labaadna waxa ay tahay wa an yuxibu lmar'a laa yuxibuhu ilaa lilah. Ilaahay dartiis un wuxuu jeclaanaya inuu u jeclaado, inuu yahay qof aan dadka ku jeclaanin qabiil ama aan ku jeclaanin oon ku taageerin dantiisa uu ka dhex arkay. Qofka aad u jeceshahay in uu kugu reer yahay ama adiga hadda ka hor uu wax ku taray ama haddaba aad wax ku haysato, lama dhihi karo Ilaahay dartii, waa dantaadii. Waxaa laga hadlaya marka waa qof aad Ilaahay dartii u jeclaatay. Tusaale ahaan, waa qof dhaqan wanaagsan, akhlaaqdiisaasaad ku jeclaatay ood kula saaxiibtay ama aadba ku taageertaa, ama waxaad ku jeceshahay cibaado badni. Kuwaasaa la dhihi karaa Ilaahay dartii baad qofkan ku jeceshahay ood ku taageertaa. Taana haddii la helo waa mid ka mid ah macaanka iimaanka oo aad heshay ama aad haysato. Calaamada saddexaad waxa ay tahay an yakraha, inuu qofka karaahiyeysanayo, an yacuda fi lkufr, gaalnimadii ama dhaqan xumadii laga soo hadeeyey ku laabashadeeda inuu karaahiyeysanayo. Yacni marka hore xaaladii uu ku sugnaa oo hadda Ilaahay uu ka bedelay inuusan u xiisin, laakiin uu dhibsanayaba, xitaa inuu xasuusto uusan rabin, uu Ilaahay ka magangalayo, inuu ka raystayna uu arkaayo. Taana waa calaamad kale oo macaanka iimaanka tusinayso qofka inuu haysto. Saddexdaas ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay. Karaahiyeysiga uu karaahiyeysanayana ay la mid tahay kamaa yakrahu, sida uu u dhibsanayo ama uu u neceb yahay, an yuqdafa fi naar, naarta oo la geliyo ama lagu rido. Yacni xaaladii hore ee aan wanaagsanayn ee uu ku jiri jiray, ama gaalnimada ahayd ama adiga caasinimada ahayd, hadda inuu ku laabto wuxuu u neceb yahay sida dab in lagu rido uu u neceb yahay oo kale. Haddii marka uu qofka dareemo arrinkaas, waxay caddeynaysaa inuu iimaan dhisan haysto, weliba uu ku dheggan yahay oo uu macaankiisa dareen u leeyahay. Haddaba mar haddii saddexdaasi lagu garto inaad iimaankaaga macaan ku haysatay in kale, maxay tahay asbaabta igu caawin karto in aan iimaankayga dhiso ama aan ka dhigo mid markasta sare kac sameynayo? Waxaa kow ka ah mujaahadatu nafs, naftaada inaad dagaal la gasho calaa daacati illaah, inay Ilaahay adeecdo inaad kula dagaasho oo aad ku dhibto. Ibnu Rajab, Allah u naxariistee, waxa uu dhihi jiray: "Waclam, waxaad ogaataa, ana nafsak, naftaadu, Bimansilati daabatik, waxay taagan tahay booska gaadiidkaaga oo kale, yacni faraskaaga ama hashaada sida ay kuu tahay oo kale unbay naftaaduna kugu tahay. Haddii ay adayg kaa dareento, amarkaaga way qaadanaysaa. Laakiin haddii qof wahsi badan oon go'aan lahayn inay tahay ay kuu aragto oo meeshay doontaba ay kuu jiido, marka dambe waxaa soo baxaysa inay iyada amar ku siiso oo aad u hoggaansanto. Marka nafta waa wad ama ha ku wado, wax u dhexeeya ma jiraan, sidaas ayuu leeyahay. Lambarka labaad, waxaa kaa caawin karo dembiyada inaad ka fogaato, albucdu cani dunuub. Waxaa kaloo la yidhi: maa duriba cabdun bicuquubatin acdamu min qaswati alqalb. Qof laguma rido cuquubo ka weyn in qalbigiisa la qalajiyo. Nin culimo ahaa baa waxaa la weydiiyey, qofka cibaadadiisa dhadhankeeda goormuu waayaa? Ma markuu dambaabo isla markiiba waayaa? Ma markuu dambaabo oo waqti kasoo wareego kana toobad keeni waayo dhadhankii ka tagaa? Sheekha waxa uu yidhi, waxuu ka tagaa marka uu go'aansado xumaan inuu sameeyo. Yuuba sameynin hadduu doonee, go'aansashadaas intuu ka fikiro ay la wanaagsanaanayso ayaa waxa uu ku waayayaa dhadhankii iimaanka. Lambarka saddexaad, waxaa u wanaagsan qofka si uu cibaadada ugu fududaato inuu iska yareeyo cuntada badan, cabidda badan iyo hadalka badanba. Hadalka iyo cunada laga hadlaayo waa wax intii loo baahnaa dhaafsiisan, wax kaa soo gelayana aan jirin. Tusaale ahaan, inaad xuska Alle ku mashquusho ama aad Qur'aan akhrido ama aad tasbiix iyo dikri afka ku hayso ma aha wax laga hadlayo. Waa hadalka maalaayacniga ah ee waxba soo kordhinin. Kaasi waa inaad iska yareysaa, sababtoo ah waxyaabaha qalbiga qalajiyuu ka mid yahay. Dembi buuna ku gelinayaa waxaas haddii uusan khayr ahayn. Marka waa inaad yareysaa cuntada sidoo kale iyo cabidda, waa inaad iska kontarooshaa. Dad baa jira markasta inay wax cunaan iska jecel. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, haddii qofka uusan yareyn karin oo kale cuntada, saddex ha u qaybiyo calooshiisa: meel cuno ah, meel cabid ah iyo meel uu ka neefsado. Laakiin inuu qofka dhergo oo caloosha indhaha tiro wax bannaan ma aha. Wuxuu Alle yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa mana aadamiyu wicaa'an shara min batnihi. Ina aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Qofka hadduu dhergo xitaa ma cibaadeysan karo, hadduuba cibaadaystana ayadoo cajis iyo wahsi ka buuxuu sameynaya. Lamana ogola in cibaadada aad ku cajisto. Xanuuno badan oo dheriga ka bilowdana way jiraan. Kan ugu yarba ka soo qaad, daaco qurunka. Maxaa keena? Waxaa keena cuntooyin kala nooc ah oo caloosha isugu tegay buu ka bilowdaa. Nidaamkii caloosha oo qofka uu asaga wareeriyey weeye. Kadib waxaa ku dhacaya dibiro, calool istaag, appetite la'aan. Markaasaa qofkii waxa uu ku leeyahay qaras baa igu kacsan ayaamahan. Xaggee qarastu joogtaa? Asagaa wax isku daldalay aan islahayn oo calooshii tankeedii dhaafiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nagula dardaarmayo ama uu na baraayo waa wax dantaada iyo caafimaadkaaga ku jiraan, cibaadadana kuu fududeynayso. Xitaa kansarka caloosha waxaa la sheegaa inuu bakteeriya ka dhalatay jahwareer caloosha ku dhacay uu ka dhasho mararka qaar. Qodobka ugu dambeeya, qofka waxaa ugu kaalmeynaya inuu cibaadada u fududaato an yastaxdira alcabd, yacni adoonka inuu isku xaadiriyo ama isku sheego camaladan wanaagsan ee uu hadda sameynayo oo maalin aysan maal iyo awlaad iyo magac toona wax taraynin aad u baxsan doonto. Sida haddaad ugu tashato waad jeclaanaysaa Asna wuu kuu fududaanayaa.